Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Waa Maamo Waanaya mar kale. Welcome aa idin leeyahay saaxiibadeena qaaliga, meel kastood adduunka ka joogtaan. Noo soo dhawaada, welcome, welcome. Asxaabta nagu cusub soo dhawaada, welcome. Asxaabteena hore waa idin salaamayaa, soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Aada u jeclahay markaa idiin imaado, waxaa mudaa inaa idinla joogo, maasha Allah. Codsiyada waa laygu dhararay, kheyr Allah idin siiyo iyo sabra. Waxaa kasoo hadli doonaa codsiyo badanaa soo dhiibateen, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay amuuraha sahlaa leeyahay, kheyr Allaha idin siiyo. Aada u xiiseeya qof walba codsigiisa marka kasii laba fikiro, maasha Allah. Maxaa kala jeedaan, siduu muhiim u yahay codsigaaga barnaamijkaa soo dhiibatay. Waa jeclahay saaxiibada fikiro ee adduunyada ka fikiro ee aakhiro u fikiro. Saaxiibo waxaa idinku jira baqanayo ee adduunyada ka baqanayo, magaalada ka baqanayo, dadweynaha isla jooga ka baqanayo, ciladaha dadka laga sheegay ka baqanayo. I thought keligay inaan baqanayo, laakiin adinkana waa baqanaysiin. Marka ilaaha laga baqdaa. Yes, sabanku waa saban tegay, aqal Soomaali laguma jiro, wax laga baqdana meesha way yaalaan, laakiin waa wax isweydiin leh. Dadkan maxaa ku dhacay? Dadka sabankan jiro maxaa ka qaldan? Xilligii aqal Soomaaliga lagu jiray ama aqal baadiye lagu jiray, waxaa mudaa dadkii tabar badan ma haynin. Labadii isku soo booda gacanay isticmaali jireen, feer ninkii xoog badanaa reerka u haraya camal, ninkii nacasaa toori qaadi jiray oo nin ficiis iska celin jirin ama iska celi karin. Laakiin sabankan waxaa mudaa dadku inay caadaysteen dagaal saqajaan, noloshu inay burburi karto si sahla, inaan laga fiirsan hadallada, inaan laga fiirsanin actionka ama ficilada dadka ay ku dhaqmayaan ee foosha xun, inaan laga xishoonin nin naag dilaayo ama nin naag caynayo ama nin naag u jawaabayo. So saaxiibada markay fiiriyaan social mediaha amaba ay fiiriyaan isla dhaqanka bulshada iyo idaacadaha hadallada laga soo sheegayo, wax badanaa walaalaha maskaxdiina kusoo dhacdo. Annaga dhanna waa aragnaa waxyaabaha aan kala kulannay oon hadda baranay waxay tahay inuuna isciirsanaynin nin rage ee qof dumara ciirsanayo, laba ninoo isciirsanayso, dad si saqajaannimo isku dilaayo ama si laysku sababayo hortaada. Waayo qofka markuu ficil xun sameynayo asigu waa maanacan yahay, waayo wuxuu galayaa system halaag ah, uu halaagmayo, aakhira beelayo galayaa. Marka qofka markuu aakhira beel ku dhacayane waa sida wadka oo kale, meesha ku dhimanaysid ma ogid. Marka wixii markii la dhex dabaalsho oo la dhex gala leel indhaha la kala qaadaa, taasna ma fiicno. Marka arrinkan sabanka ama beledka, wixii beled ka dhaco ama magaalo ka dhaco waa la isweydiiyaa. Meelba meesha kale ay ka durugsan tahay, ay tuulo ka tahay ama magaalo yar ay ka tahay, way ka dhib yar tahay. Waayo dadki waa dad yar oo isyaqaano, boqolaalo qof ay ku degan yihiin ama 1000 ama labo, dad yar oo istira yaqaano waaye. Laakiin markay noqoto magaalo weyn ee ku xiran adduunka, wax badanaa ka imaado, wax badanoo habdhaqamay dhashu iska bedelaan, wax badanoo habdhaqameed ay dhashu sameeyaan, dhalinyartan ka wada ay sameeyaan. Magaalada xataa wax badanaa soo galo, wax lagu kala maseero, wax la kala xado, wax laysku dilo. Marka walaalaha markay u fiirsadaan, waa wax muhiima inay dadkuna ogaadaan waxbaa qaldanaan karo magaaladan, maxaa u tala ah, miitino ama fariisi shirar oo magaalada shaqsiyan dadka degan magaalada quseeyo ma dhacaan. Kolley meelahan aan joogno qurbaha wuu dhacaan oo city hall wax la yidhaha laiskugu tagaa, ama councilka, local councilka ama local authorityga shirar ay sameeyaan. Laakiin dadkeenina inay sameeyaan way fiican tahay. Haddii xataa dowladda ayna fangareyneynin, Inay dadweynaha ayaga isxilqaamaan, ay shirar samaystaan. Ciladaha ugu xanuunka badan oo hadda laleeyahay maama ka hadal dhibaatada ku timaado wadankii, magaalooyinkii, waxa ugu badan waxay tahay dhaca, kufsiga, ilmaha la xadaayo iyo dadka kala aargoosanayo. Ficnaan lahayd inay dadku fariistaan arrimahaasoo kale ay kasii taxadiraan. Marka waxaa ka taxadirtid iyo markaa indhaha ku kala furtid waa muhiim inay magaaladu marka ay fariisato, ay wada hadasho oo weliba laga hadlo oo dadkana la ogeysiiyo. Way fiican tahay magaalo walba inay radio leedahay, TV yar oo u qaasa leedahay, wax system u qaasa ama ay kala soo baxaan hadaladii ka dhaca shirarka ee dadweynaha loogu soo baaso oo lagu ogaado. Way fiican tahay, waayo adduunkii casriyaa la gaaray, dhalinyartii ma celin kartid, aaladii wada haystaan. Soomaaliya tuulo yar asoo joogo wuxuu ku xiran yahay shaqsiga internetka meesha ugu dambeyso, which is the whole internet, ama Facebook soo gal ama YouTube soo gal, meel kasta soo gal. Marka wiilkii wuxuu arkay cidna uma xisaabayso, gabadhiina waxay aragtay cidna uma xisaabayso. Marka maadaama ay dhalinyaradii waxay rabaan iska arkayaan ama waxay doonaan ay iska arki karayaan, waxaa la qaatay marka inay waalidiintuna fariistaan, ay ka hadlaan xaal adduunyo. Waxyaabaha ugu fiican in dadka looga digo waxaa ka mid ah ammaanka. Maanta waxaa falaysid xoraa u tahay, ama dhibaato ku dhac, ama soo caytan, ama soo dagaalan, ama soo hanjab, adigay kuu tahay shaqsi. Haddaa kasoo faa'iidaysid oo markaa inta aaladda soo fiirsatid aa horumar kasoo qaadanaysid, waa wax fiican. Laakiin marka inta aaladda geshid aad dhibaato kala soo baxday, yaa kula noqonay dhibaatadii? Dadkaadiyaa kula noqonay, gurigaagiyaad kula soo noqonay. Haddaad hees xun soo dhageysatay, haddaad fashion xun soo qaadatay, haddaad dhiibtay adiga sawiradaadii, qoraaladaadii, hadalladaadii, wax xun haddaad dhiibatay, waxaasoo dhan is gonna bounce back in your family life. Adilay kugu soo booday, dib kugu soo noqonay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed inay hadlaan way u fiican tahay. Waxyaabaha qaarkood ee u ceeba dadweynaha Soomaaliyeed waxay tahay koobiga. Gabadhaasi u labisatay waa la koobiyey. Islama qurxanid ilaa gabadhii aa koobiyeysid gabadha kale waaye. Hadday soo gashay internetka, wejigeeda soo dhigtay, isu soo qaawiday, adna waa sameynay. Hadda internetka waxaa ka socdo ama aaladda waxaa ka socdo waxa la yidhaahda just a face, just a hand, just a leg, just wejigayga leen geliyey, korkeyga dhan ma gelinin, just lugteydii leen geliyey, gacanteyda xataa ma gelin, just gacanteydii aan geliyey. Justaa ka socota hadda. Markaa just a face aragtay oo gabar wejigeeda gelisay aaladda aa aragtay, then adigana waa gelinay. Marka koobigaas wuxuu taabtay fashionkii, wuxuu taabtay labiskii, wuxuu taabtay habdhaqameedkii kale, waxyaabo badan oo taabtay. Haddana safetyga internetka lagama hadlo oo lama dhaho shaqsiyaho weligaa adresskaaga ha gelinin, locationka telefoonkaaga ha furin, magacaagoo saddexan ha dhiibin, waa identitygaagii ama waa aqoonsigaagii lama dhaho. Waxaa laga yaabaa qofka inuu tilmaamo guriga uu degan yahay oo sax ah, markaasna seexda habeenkii asoo isku kalsoono isdhahay cidna kuwama imaan karto. Gabdho badanaa inta saa sameeyeen gurigoodii la ugaarsaday, loogu tegay, ama xaafadeedii iyo iskoolkeedii waxeed intee sheegtay, hadhow dhacda in la xoogay ama dhib loo geystay. Casrigiiaan soo galaynaa, laakiin safetygaaga iyo ammaankaaga waa number one. Qofku waa inuuna weligiis wax sir ah ku sheegin internetka. Waa imaanee saa wax u jeceshahaa ka sheegee meesha, dowladdaa wax ka sheegee, dad shaqsiyaa wax ka sheegee, waa u dhaaranee, ciddaa taa u sheegee. I mean, wax noo aqoolanba malaha. Marka loo fiirsado dadweynaha Soomaaliyeed afkooda waxa ka socda ammaan maaha. Haddana dadka afkooda waxa ka baxayo ay yihiin wax personal ama wadankii quseeyo Ama shaqsiyan asiga quseeyo ama uu qof kale ku leeyahay ama ay qof kale ku leedahay, waa wax laysku dacweyn karo, xataa jeel loo tegi karo. Isla dadkaas wadankooda war uma hayaan. Wadanka Soomaaliyeed qofkii ku nool ayaa maanta leh, qofkii ka maqan waaba maqan yahay, nin maqan waxba kuuguma yaala, sax? Soo wadanka ka dhinac ka dhinac war uma haysid. La daldalanaye, la dhibaateynaye, qashin qub laga dhigtay, wax aa war u haysid ma laha. Laakiin heblaayo waa ciirsa taqaanaa, hebelna waa ciirsa taqaanaa, adresskaagana waa sheegi taqaanaa. Kamange miyaa leedahay? Kaale ii kaale, aniga ii kaale, halkaas halkaasaa deganay, kaale ii imow. Intaasoo kun oo qofood hadday kusoo raadsata ka war, dhibaato waa. Marka aaladda maxaan kasoo doonnay? Maxaa ka dhexaysaa aaladda? Adduunkase maxaa ka haysaa? Magaalada maxaa ka haysaa? Maxaad lafahaaga haysataa? Yes, telefoon yaraa haysataa, telefoonkaagana aaladuu ku xiran yahay. Aaladina waxay kuu suurtagelisay inaad system samaysatid, systemkii lagugu aqoonsado, hadhowna ummadii aad la hadashid. Marka walaalo badanaa aada u walwalsan oo bulshada Soomaaliyeed ka walwalsan, dad isku xiran oo tooda yaqaano uma ekin maanta. Mustaqbalka Ilaahay baa og. Maanta waa 2018, bisha afraadaa ku jirnaa, 2018-ka. Soomaali Maxamedna uma eka dad isku tootoosan. Mar walba waxaan aragnaa qof ordaayo ee xanaaqsan, ee ka xanaaqsan xaal adduunyo, dowlad ka xanaaqsanaadaa, dadkiisa ka xanaaqsanaadaa, dantiisa u xanaaqsanaadaa, kulli waa caraysanahay. Wax kalena kama xanaaqsanin, micnaha nolosha ma fahansanin. Waddankeenina maanta si fiican uma wada dhisno. Hadduu dhisan yahayna daqliga kama dhisno, hadduu daqli haystana aqoonta kama dhisno, hadduu aqoonta ka dhisan yahayna safetyga ama ammaanka kama dhisno. Dad badanaa caraysanaa juqda ku jiro, magacyay la baxeen, system ay samaysteen. Dadka magaalada degan wadnaha farta ku haywa. Mar aaladiyaa laga walwalaa, caruurta habdhaqankooda, labiskooda, ficilo ka dhacay internetkay kasoo arkeen, wixii ay beledkii kula noqdeen, balwadihii la baranayo, wax badana isku qasan. Marka hadduu shaqsi walbe u fikira mustaqbalkiisa iyo aayahiisa, ilaa naftaada xukuntaa, naftaadana ka adagtahay waaba haddaa naftaada cesho kartid ood naftaada ceshatid, wax badanaa kuu hagaagi lahay ama wax badanaa noo hagaagi lahay. Ama beledkii joog ama ka maqnoo, qof walba hadduu noqdo danaysta tiisa yaqaano, dad badan wax badan waa u hagaagi lahaayeen, waxna waa laga faa'iidi lahay adduunka. Haddaad tahay adeege, u adeegtid naftaada Ilaahay ka sokow, kadibna u adeegtid dalkaaga iyo dadkaaga, bulshada Soomaaliyeed dad badanaa bandarka jiifi lahaa, dad badan ayaa aqoonyaha noqon lahay, dad deganoo macaan noqon lahay, dad dadka wax u tari kara noqon lahaa. Waayo qof walbo hadda maanta lagu tilmaamo ama nacas ama inuu liito ama inay liidato lagu tilmaamo, garab qabasho basuu rabaa qofka in micno lagu shubo, micnahaasna hadhow laga miro maalo. Anigu saan qabo waa. Laakiin maanta dadkii meel dhexaa laga helay, gabdhihii meel dhexaa laga helay, wiilashii meel dhexaa laga helay. Maxaa helay? Sabankaa helay, faashinkiyaa helay, dadkii iconka u ahaa ee daba socdeenaa helay, systemka nolosha waalid walba ka xoog badiya. Marka abaar iyo aaran kala fiican, dadkii waa diyaar, waxqabaday rabaan wixii, laakiin waa inaa maskax loo isticmaalo. Abaarta waa wax xanuun badan. Abaartana haddaan laga fikirin, adduunyada dusheeda lagu ooyaa. Waxaa ka mid ah dhibaatada aqoon la'aanta. Waayo maanta haddaa wax taqaanid, waxbaa qabsan kartaa, aaladda kala soo baxdaya, dadka weydiisataya, u sabartaya, urursataya, meela iska soo saari kartaa. Micno malaha hadaa maanta zero yahay xaalkaaga adduunyo, laakiin waa ka bixi kartaa abaarta. Ilaahay naga bixiyo oo Ilaahay idinka bixiyo. Keligeen maahin dadka ka baxaya faqriga, abaarta, aqoon la'aanta, ammaan la'aanta iyo nabad la'aanta. Dad badan aa adduunka dhibaato haysataa. Dhibaatada aadan iska celi karin waa tamida minallaahiya. Dhulkuu qarxo oo wax ka soo baxaan sida fulkaanooyinka, Roobkoo joogsan waayo ama roobkoo la waayo, dabaylo yimaado, baraf soo daato, dhibaatooyinka dhaco oo minanlaahi dhaco oo mucjisada ah, taas waxba kama qaban karno. Laakiin tan kale ee habdhaqameedka ah waa la iska garab qaban karaa. Qof walbana inuu tiisa fiirsado oo uga bixi karaa. Way fiicnaan lahayd bulshada isku duuban, isku hoggaansan. U fiirsada fadlan Soomaaliya, u fiirsada adduunka kale markay shirayaan, u fiirsada sida loo hoggaansan yahay. Aad iyo aad iyo aad waxaan u xiiseeyaa markay fariisanayaan ay miitina leeyihiin. Meel fog iyo meel dheerba waa ka imaadaan, meel dhow iyo meel dheer aan dhehe way ka imaadaan. Waxaa ku jira dad retired ah ee soo shaqeey jiray militariga, waxaa ku jira macalimiinta iskoolka, waxaa ku jira ganacsadayaal. Kalama xishoodaan. Dabakaayo yar hadday kuu furan tahay off license iyo haddaad company leedahay, register haddaad ka tahay, seminaarka dhacayo ama workshopka dhacayo ama meetingka dhacayo, eventkaas aaladaasa u howl fududeyda ayaga inay isku yimaadaan. Australia kasoo duula, America ka imaana, goboladoo kasoo baxa, magaalada dhexdeedu kasoo baxa, shaqaday off ka qaadanayaan, way isku imaanaan, way wada fadhiisanaan. Intaas waxaa loo hadlaa in laga hadla dhulka, in laga hadla cirka, in laga hadla dadweynaha. Waxaa laga hadlaa kuwa noo martida ah oo wadanka markaas martida u ah, cudurrada dhaco, horumarka la gaari karo, magaalada qurxinteeda, beeraha dhibaato hadday ku dhacdo, haddii maaragtay abaar badan dhacdo, wixii jiroo dhanaa laga wada hadlaa. Dadku waa dad isku hoggaansan. Beeraalowga waa loo wacaa. So arrinka topiga beeraha maybe laga hadlaayo 20 minute ama half an hour conferencekaas laga hadlaa inuu bal beerihiisi usoo dhagadhageeya aqli. Isgaarsiinta waa laga hadlaa, dhalinyarada iyo iskoolka iyo macalimiinta waa lala hadlaa, ammaanka iyo booliiska iyo ciidanka waa lala hadlaa. Intaas waxaa hal rug la iskugu keenaa inay kambaniyaal kala imaadaan ay isku xayeysiiyaan. Kii daawada cuntadii beeraha lagu buufinayo waa imaanaa, macalimiinta iskoolka waxyaabaha activityga sportsyada iyo waxyaabaha way imaanaan. Inta isku imaanayso waxaa loo sii keeni doonaa dhowr boqol oo company ee maalintaas meesha isku xayeysiinayso. Qarash badanaa ku baxayo, laakiin fikrado badanaa lagala baxaa. Marka dadku way gaari karaan heerkaas haddii loo fiirsado communicationka ama wada hadalka wadanka ka dhexeeyo. Annaga dadkeena marka study lagu sameeyo, waxaan u jeednaa bulsho isdagaalayso, dadkii oon happy ahayn oo maqsuud ahayn, dowladda iyo maamulkeedii oo isku yaacsan, wadankii oon war loo haynin, daqligii oo dhulka yaalo, dadkii oon ammaan ahayn iyo faqri iyo baahi aan laga bixinin. Marka iftiinka nolosha maalinba maalinta ka dambeysa waa la raadsadaa. Maxaan hagaaji karaa? Yaan maskaxda kala soo baxaa? Ma caruurta, ma ragga, ma dumarka, ma waayeelka, ma waxgaradka, ma kuwa dibadda, ma kuwa gudaha? Laakiin haddaad madaxa kala dhex baxdid meel waalan oo system waalan aa madaxa la gashid, weligaa kama bixaysid. Hadda 30 sano sheekadeena ku socotaa Soomaaliya intay qarribanta. Ilaahay baa wax og, laakiin saadaasha ma qumano. Maalinba maalinta ka dambeyso Soomaaliya way dhiban tahay, waayo dadkiyaa dhiban. Dadku markay dhiban yihiin dalka ma hagaagayo, marba meel yaraa nuurayso, kadibna ilaahaa la qabaa. Marka dhib maxaa looga bixi karaa marka, iyadoon la kala faanin, iyadoon la isku soo noqonin, iyadoo Ilaahay laga magan galo dhibaatooyinka adduunka ka dhaco oo mucjisada ah, cilado aad u xuna adduunka ka dhaco. Annagana waxaan u malaynaa xanuuno iyo waxaa nooga soo gaaray iyo baahi abaaraa naga soo gaartay iyo arrimaha dagaalka. Dadka qaar laakiin dabaa lagu dilaa, dhulgariiraa lagu dilaa, folkaanaa lagu dilaa, biyo soo burqadaa lagu dilaa, dhibaatooyin xuna haysto. Waxyaabaha ka ag dilaacayna waxaa ka mid ah dad aan nimcada u jeedin ee diinta ka baxayo, ama rag dumar noqday, ama waxyaabo kaloo fool xun iyo xanuunada dhiigga. Marka wixii way soo socdaan, dadkeennana way ka warqabaan, haddana wayna taabatay in Soomaali lagu arko social mediaha qiranayso diinta inay ka baxeen, qiranayso dumar inay yihiin ayagoo raga iyo dumar iska matalaya rag qoomaluud.
Marka dhibaatooyinkaas waxaa looga bixi karaa iyadoo la hadlo. Dadka akhyaarta ah, waayeelada, waxgaradka, culimaadiinku haddaynan hadlin, ayna ka hadlin dhibaatada dadweynaha haysato, dhibka dadweynaha haysta haddayna ka hadlin, oo dadka kale dhiban aadan dhibkooda usoo qaadanin, asa example usoo qaadanin, adigay kugu imaan kartaa. Waa sida la yiri, biyo biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka wax la sheegayane si toosa social mediaha yaan loola soo fariisanin, xoogaa waa laga garaad roon yahay. Social mediaha war lasoo shaandheeyo oo qashinka laga soo saaray oo wixii sira laga kala reebtaa lala yimaadaye, si live broadcast loogama dhex sameeyo. Waa waxaan fiicnayn, waayo intuu garaadkaaga yahaa la wada arkayaa, waxaa soo wadidaa la ogaanaya, waxaa damacsantaa la ogaanaya, caqligii dhan waa keente, wax kuu haray ma laha. Behind closed door aa layidhi, albaabada gadaashooda aa lagu sheegaa wixii sir ah, wixii waxtar u leh dadkaaga iyo dalkaaga. Marka lasoo saarayo laakiin waa hadal loogu talagalay oo safe ah inay bulshada fahanto. Bulshada iftiinka lagama qarsado, wadanka ayagaa difaacayo, wadanka ayagaa ku nool, ayagaa iska leh, wixii xunna ayagay dhibaan. Xanuun hadda dadka ku dhacay looma qari karo. Jahli hadduu ku jiro dadkaagana waa inaa ka saartaa, waa khasab, because dhaqaatiirtii iyo ganacsadayaashii iyo dadkii wadanka dhisi lahay waa ayaga. Kama qarsan kartid wixii fiican dadkaaga. Marka markaa wixii dadkii u adeegaysid waxaa la rabaa waxaynan isku dhex yaacyaacin. Hadda cambaareynta tuugadoo kale iyo dhaca iyo burburka wadanka dadka ka shaqeynayo waa in waqti la geliyaa oo dadkaas mar walba lagala hadlaa inayna sameyn karin. Dadweynaha ilmahooda aan war u hayninna waa inay arrinkaas ka qabsadaan. Marka insha Allahu khayr, arrinkan magaalada iyo micnaha maanta jiro waa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allahu khayr, I'm doing a shout out today hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shout outkaas wuxuu ku socdaa Beauty Zone channel la dhaho oo na dalbaday, insha Allahu khayr. Marka walaasha ama walaalka iskale channelka waa soo fiiriye kolley. I don't understand, someone aan u malaynaya inuuna Soomaali ahayna iskale. Haddaa tahay Soomaalina, I'm sorry mama. Waa soo subscribe gareeyay aniga shaqsiyan Mamawaano, adigana waana dalbatay, saaxiibadaa dalbatay. Insha Allahu khayr, soo dhawaa, welcome. I don't know what to say, mama. Please, if you're Somali, just come in the commentka and then I'm a Somali. Waa yaab, waxaan siri qofka soo kuu fahmay Soomaaliba maahane. So if you're Somali, I'm sorry, and you understand me and everything and you follow us, we're happy to follow you too. So I'm doing this shout out, Beauty Zone. Saaxiibada qaaliga, idinkana taga, subscribe soo sameeya, and inshallah maybe in the future you will do some natural stuff for beauty, like, I don't know, avocado and stuff. You know, we like that food stuff. Maybe turmeric waxaasa wejiga soo mari doontaa ine. So I say hi. Anyway, kheyr badan idiin dhaafaa dhammaantiin. Enjoy your evening. For me, it's beautiful evening tonight in London, very hot. Waa idin salaama dhammaantiin. Kheyr badan aa idiin rajeynaa. Be safe ahaada magaalada intaa ku nooshihiin, be safe. Wax badanoonan anaga fahansanayna magaalo ka qaldan ama magaal ka qaldan. Dhanka caafimaadka, safeka xilligaa soconaysiin, cidda aad la soconaysiin, dadku way xanaaqsan yihiin, weligaa dagaal ha gelin. Dadka dhana iska xanaaqsan, sabankan meel kastaa la xanaaqsan yahay. Marka qof walba waxaan jeclaan lahaa inuu dabeecad macaan lahaado, uu calm noqdo, uu magaaladana fahmo, adduunkana wax ka fahmo. Marka insha Allahu kheyra idin leeyahay. Saxaabtii barnaamijkan soo dhiibatay waa idin salaama dhammaantiin. Sevenka sevenkii ma aha mudulaha la deganaa, waa seven la degan yahay, daare iyo dabaqyo iyo villooyin la degan yahay. Marka dadka dhan waa baahan yihiin, I think beesay u baahan yihiin. Ilaahay nabad ha keeno, bees wax ma tarto, laakiin Ilaahay nabad ha keeno insha Allahu kheyr. Wel way taraysaa, vilo weynaa gada kartaa, baabuur qurux badanaa ku soconaya, maasha Allah, laakiinaa la rabaa nabadiyaa kasoo horeyso.
Kheyr badanaa idiin dhaafaya. Mar walba waxaan u mahadceliyaa walaalaha topiga iisoo dhiibanayo. Maanta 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 topigan waxaa waaye: see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan, see magaalo ugu noolaanaa? Yaa adduunka meel kastoo ka joogno, Ilaahay nagu xafido. Kheyr badanaa idiin rajeynaa, asxaabteeda qaaliga. Waa inooyo barnaamijka dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
We talked and I wanted to do you proud of. When I walked.